Caawa waxa ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe waa lala yaaban yahay. Dowladdii Iiraan ahayd waxay la soo baxday awoodo xad dhaafa marka dhinac kasta laga eego. Israa'il jiho kasta ayay caawa kala kulmaysaa gantaalo, hawadeedana waxaa qariyey si lamida xidigaha oo kale gantaalada dowladda Iiraan oo nooca clusterka ah lagu soo tuurayo. Nidaamyadii difaaca hawadu waxay ku dhow yihiin inta la iska siibo in la iska tiiriyo, maadaama gantaalaha ay ka hortegi laayihiin. Intaasoo keliya maaha, ururkii xisbiga ee Lubnaanna howl adag ayay caawa qabanayaan oo dhinacooda waxa ay ka wadaan duqayn iyo weliba in ay bartilmaameedyo xooggan gaarsiiyaan Israel. Militariga Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadduna waxay leeyihiin waxaan bartilmaameedsanay goobo militari oo ku yaala gudaha nidaamka dhulka laga qaatay Falastiiniyiinta. Sidee caawa gobolkaasi u jira? War baan kaa sii doonaa. Dowladdii Jarmalka ahaydna ninkii Trump ahaa waxa ay dareensiiyeen xaalad uusan weligii filan karin. Waxay ku yidhaahdeen dagaalka aad ku qaaday dowladda Iiraan waa mid aan la aqbali karin, qaanuunka caalamigana waad ku xadgudubtay. Haddaba maxay ka tiri dowladda Iiraan hadalkaasi? Caawa siyaasaddii Jarmalka iyo Iiraan ayaa isku dhowaanaya. Ninkii Cabaas Caraaqji ahaa waxa uu leeyahay allay lehe, warka ka yimid Jarmalku waxa uu ahaa war raganimo leh oo rag markaad isqabataanna yaqaana qaabkay kula dagaalamaan, marka xaqiiqadu timaadana yaqaana siday u hadlaan ayay Jarmalku noqdeen. War baan kaaga hayaa dagaalka nooca cusub ee diblomaasiyadda oo caawa qolyihii NATO is haystaan. Intaa waxaa raaci doona Sacuudi Carabiya oo iyana isi soo mutaxay oo bannaanka yimid. Waxay leeyihiin xaq baynu u leenahay in ciddii ina soo daartay inana aan u jawaabno. Iiraan miya waxay leeyihiin waan idiin jawaabaynaa oo waan idis haysanaa. Xaruntii nuclearka ee Bushawar oo ka mida Bushahar oo ka mida dhinaca Iiraanna caawa gantaalo ayaa lagu garaacay. Israel waxay leedahay waxaan gaarnay guulo. Trumpna waxa uu leeyahay madaxdii dowladda Iiraan mid dhintay iyo mid dhuntay ayaan ka dhignay, wixii hadda ka dambeeyana hadiyad weynaan Iiraan ka soo wadnaa buu leeyahay oo lacago badan laga samayn karo. Hadal uu ka jeediyey dalka Maraykanka magaalada Washington DC iyo Aqalka Cadna waan ku hayaa. Khiyaartay nala socoto ay halkaad daawanaysaan waa channelka Cabdilcasiis Barrow. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan. Waa 25-ka Maarso sanadka 2026. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadahan joogno falanqayn doonaa. Haddii aad Facebook nagala socotana, follow soo dha pageka. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Caawa Israa'il habeen wanaagsan uma aha waxa dhacaya marka la fiiriyo. Gantaalaha ayaa ku hoobanaya gaadiidka bukaanla roorkaana dhawaqiisa meel kasta ayuu ka baxayaa. Durbaba waxay xaqiijiyeen dhimasho iyo dhaawac, xiisaduna waxay noqotay mid sii kororta kana fogaata halkii ay hore u joogtay. Trump carabkiisa kama saaraya wadahadalka in uu meesha ka baxay, laakiin dagaalka sida u socdo hadalka ka soo baxaya Israa'il ayaaba ashqaraar leh. Haddaba maxaan ka naqaanaa gantaalaha caawa lagu garaacaya Israa'iil ee clusterka loo yaqaano? Maxay tahay sababta ay howlgab u noqdeen nidaamyadii difaaca hawada? Telefishinada Bariga Dhexe waxay leeyihiin iyadoo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba Israa'iil uu galay toddobaadkiisii afraad, waxaa haatan kordhaya isbeddelka cusub oo dhinaca militariga ah.
Iyadoo la isku adeegsanayo gantaalo ka culus kuwii hore, Iiraanna waxay hogaaminaysaa hanaanka dagaalka iyo weliba sida hawshu ay u socoto. Israa'iil oo muddo weerar ahayd hadda waxay noqotay keebla yurar. Dadka khasaaraha uu soo gaarayana dhinaceeda ayay uga jirtaa oo midhaha dhunkaasha ay ka guranaysaa. Haddaba maxaan ka naqaanaa gantaalaha caawa balambalka ushida Israa'iil ee dagaalka xooggan ay kala kulmayso? Warbixintan waxay muujinaysaa in gantaaladu ay ka duwan yihiin kuwa caadiga ah. Halka gantaal oo ay hal mar lasoo rido, wararku waxay leeyihiin marka uu dhulka usoo jiro 7 ilaa iyo 8 kilomitir ayuu waxuu noqonayaa mid qarxa oo kala firdha, kadibna waxa uu noqonayaa tobannaan qarax oo yaryar. Qeyb yaryar ayuu usii kala firdhayaa, taas oo dhowr kilomitir hal mar uu ku wada dhacayo. Hal gantaal ayaa sababaya khasaaraha dhowr meelood oo kala duwan in uu wax ka gaarsiiyo. Arrintan waxa ay sababaysaa in nidaamyada difaaca hawadu ee Patriot iyo Arrow 3ba ay shaqayn waayaan, sida ay khubaradu tilmaameen. Arrintan waxay sababtay in qaar ka mid a qaraxyadu ay dadka waxyeelaystaan. Tanina waa midda keenta, baa layidhi, khasaaraha nidaamka soo gaaray in uu sii kordho daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Khubarada militariga waxay leeyihiin marka la isku geeyo saddex arrin oo kala duwan, gantaalahani waa kuwa halistooda leh. Midda ugu horeysa waxay tahay nidaamyada difaaca hawada oo waqti ku shaqeeya. Gantaaladan waxay noqdeen kuwa jahwareeriyey oo ay ka hortegi waayeen gantaalada oo kala firdhaya oo midba jaho aadayo. Nidaamyada difaaca hawada gantaalada ay tuurayaan waa ay qaban waayeen. Xawaaraha sare ay ku socdaan qeybaha yaryar qudhoodu waa mid kale oo arrinta walaac u sii yeelaysa, iyo weliba dhaqaalaha lagu samaynayo gantaaladan oo aan ka badnayn kuwii hore waa kuwo adag oo keenaya Israa'il in ay hadda muhiim tahay in ay jiho ka yeelato dagaalka hadda soconaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu goor dhoweyd sheegay in waddankiisu dagaalka dalka Iiraan uu ka gaaray guulo waaweyn saacadihii lasoo dhaafay. Waa mare waxa uu leeyahay dagaalkani waxa uu abuuray in aynu helno fursad weyn oo qaali ah oo ah in Iiraan ayna siisa hadiyad shidaal oo lacago badan inoo goynaya haddii aan nahay shacabka Maraykanka. Hadalkiisan ayaa fasiraad kala duwan lagu eegaya, taas oo muujinaysa in haba yaraatee aysan sax noqon karin marka la fiiriyo dagaalka. Dhinaca kale waxuu yidhi madaxdii Iiraan hal dhintay iyo hal dhuuntay ayaan ka dhignay, tanina waxay keenaysaa guulo waaweyn in durbaba la xaqiijiyo. Trump oo wadahadallada soo qaada waxa uu yidhi waa muhim geediga diblomaasiyadda in markaan laisla gaaro. Ilaa iyo shan qof ayaan u diri doonaa wadahadallada haddii ay furmaan. Mid waa ergagayga Bariga Dhexe Steve Witkoff, mar waa wiilka soddonkaan u ahay Jared Kushner, marna waa ku-xigeenkayga DJ Vance, JD Vance, midna waa xogayaha arrimaha dibadda ee Marco Rubio. Dhammaan dhinacyadan ayaa ka qayb galaya, ayuu yidhi. Waxa uu caawa hadalkiisa sidoo kale ku sheegay haba yaraatee Iiraan inaan loo ogolaan doonin wax la yidhaahdo hubka nuclearka. Tani waa shuruudda koowaad ee dowladda Maraykanka, ayuu yidhi. Qiimeynta dagaalka markii uu eegay waxauu yidhi ciidamadii cirka, kuwii badda iyo inta badan gantaaladii Iiraan cashar ayaan u dhignay, ciidamada Maraykankuna waxay gaareen guulo waaweyn. Arrinta Hormus ayaa wax laga weydiiyey. Waxau yidhi marka laga hadlayo marinka istaraatiijiga ee Hormus, Maraykanka si joogto ah ayuu natiijada ku saabsan socodka shidaalka u xaqiijinaya oo innaga ayaaba guulaysanayna. Wuxuu yidhi waxaa la doonayaa in xaaladda lagu xaliyo, buu yidhi, si dhimasho aan lahayn oo dhibaatooyinkaani sii xoogaysan. Sidaa daraaddeed marka guulo ayaynu ka gaarnay, ayuu Trump caawa isugeynta hadalkiisa noqonaya. Dalka Jarmalkana caawa Trump waxay ugu shideen nalkii naxdinta iyo astaantii walwalka. Sababtu waxay tahay ninka la yidhaahdo Frank Walter oo ku magacaaban madaxweynaha Jarmalka waxa uu yidhi ninka Trump la yidhaahdo qaanuunkii caalamiga ayuu ku xadgudbay, dowladda Iiraan in la weerarana sax ma ahayn. Arrintan markii ay soo baxday dadka qaar waxay ku tilmaamayaan maadaama NATO maalmihii lasoo dhaafay uu Trump haysta, hadda iyagaa ku leh saaxiib waxaa samaysa waa qalad. Cabaas Caraaqji oo hadlana wuxuu yidhi Allay leeyahay, rag libintii waa loo qiraaye, Jarmalka maalintii ay mudnayd ayuu hadalkii ugu macaanaa yidhi. Haddaba telefishinka Aljasiira wuxuu leeyahay wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa soo dhoweeyey hadal uu jeediyey hogaamiyaha Jarmalka Frank Walter, kaas oo si cad u dhaleeceeya dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan. Caraaqji ayaa sheegay in mowqifka madaxweynaha Jarmalka uu mudan yahay in la ammaano, isagoo tilmaamay in dadka ixtiraamaya sharciga caalamiga ah ay waajib ku tahay inay codkooda kor u qaadaan marka uu xadgudub dhaco. Hase ahaatee, Jarmalku waxay sameeyeen waxay ahayd wax mudan Tehraan inay bogaadiso. Waa mahadsantihiin jaalayaal ayaan idin leenahay, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Dhankiisa, hogaamiyaha Jarmalka ayaa sheegay in dagaalka lagu qaaday Iiraan uu yahay mid jabinaya sharciga caalamiga ah, isagoo aan si caadi ahayn u dhaliilay siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu xusay in dooda sheegaysa in weerar kasta oo Maraykanka lagu qaaday aysan u muuqan mid caddayn ku filan loo hayay, sidaa daraaddeedna marmarsiyo aan macno lahayn aysan Trump wax weyn u keeni karin. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya suurtagalnimada Maraykanka inuu kordhiyo joogitaankiisa militari ee Bariga Dhexe. Saraakiil Maraykana ayaa sheegaya in weli aan si rasmi ah loo bixin amar ah, balse la qorsheynayo in la geeyo cutub ka tirsan ciidamada la yidhaahdo Second 80 Airborne Division ama loo yaqaano Delta Force. Qiyaastii 300,000 oo askari ayaa la filayaa in la geeyo gobolka haddii go-aan la gaaro. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid muujinaysa suurtagalnimada howlgal dhulka ah oo ka dhana dalka Iiraan. Weerarada iskohorimaadyada gobolku waxay noqdeen kuwa sii xoogeynaya xaaladan, iyadoo dowladda Iiraan caawa gantaalo ee cardaadiqada uga dhigtay Israa'il. Dhinaca kale, xisbiguna waxa ay gaareen guulo lama filaana kadib markii Israa'il ay si weyn ugu duqaysay gantaalada, islamarkaana mashaakilku uu sii kordhay siina laba lixaadsaday. Khiyaartaynala socotaay ee dalka Sacuudi Carabiya ayaan eegayaa, caawa warbaa ka soo baxay. Waxay leeyihiin cid kasta oo isku dayda in ay gantaalo nagu soo weerarto ama ku xadgudubta madax banaanideenna, xaq baanu leenahay in aan ka jawaabno adyadka iyo gardarradu ay nagu sameeyeen. Sidaa daraaddeed Sacuudigu marka waa ismutaxaya, laakiin lama oga dagaal inuu geli karayo, maadaama Iiraan balambal ay u shiday Israel. Malaha dowladda Carbeed oo ismutaxi karaysa ma jirto. Ugu dambeyntiina, waddanka Ciraaq caawa Maxamed Shiyaaca Suudani waxa uu u yeeray dhinaca Maraykanka iyo weliba dhinacyo ka socota dowladda Iiraan. Waxa uu ku yidhi: waddankan ku xadgudubka madax banaanidiisa laydinka aqbali maayo. Haddii aad dagaalamaysaan, waa meel ka baxsan Ciraaq inaad isku gashaan. Waddankeenna ma aha meel ay subxaanyadu sanka iyo faruurta haddii ay rabta ay dhex marayso. Sidaa daraaddeed waa inaanu ku xisaabtamaynaa qaanuunka caalamiga ah, ixtiraama Ciraaq, ayuu Shiyaaca Suudani, wasiirka aan ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq, uu soo jeediya caawa. Dowladda Ciraaq waxay si rasmi ah u ogolaatay ciidanka Xashdu Shacbi in ay ku dhaqmaan mabda'a isdifaacidda kana jawaab celin doonaan, taas oo muujinaysa in xiisaddu ay sii fidayso. Ciraaq qayb ka mid a waddankeeda waxay ogolaatay caawa inay dagaalada si dhammaystiran u galaan. Akhyaarta inala socota, tabintana intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Barrow idile, nabaadiino.